Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo socdaalkiisa nabadda ku maraya deegaano ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya wuxuu maanta xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo uu kulamo kula qaatay Madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo xubno ka mid ah golihiisa xukuumadda. Kulamada ugu waaweyn ee madaxda Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeelanayeen magaalada Gaalkacyo waxa ay diiradda ku saarayeen xaaladda nabadeynta dalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo. Dadweyne ka mid ah kuwa ku dhaqan magaaladan ayaa sida daadadkii oo kale usoo buuxdhaafiyey wadada laamiga ah ee isku xidha magaalada ilaa madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dhammaantood ay muujinayeen dhiiranaantooda ku aadan taageeridda Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug, ayaa xarunta Galmudug ka sheegay ahmiyadda ay ka dhigan tahay in dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo uu meel fagaaraha kala hadlo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Galmudug maantay nasiib waxay u heshay inay maaragtay aada u soo dhaweyso madaxweynahoodii dowladda federaalka ah iyo wafdiga. Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha waxaan rabnaa inaan soo dejinno Gaalkacyo. Dhulkii ugu horreeyana maanta aan ku kosayaanayna siinaynaa dhulkii uu dhisi lahaa dhisan lahaa. Waxaan rabnaa inay noqoto meeshuu beeshiga ku qaato mustaqbalka. Marka waxaan markaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha iyo maaragtay maamulka iyo dadka aad iyo aad maaragtay bannaanka maanta u soo baxay oo halkan jooga. Waa idin salaamaynaa. Madaxweynaha waad soo dhoweyseen, wax allaaliyo wixii madaxweynaha aan uga baahnaana waa u dhiibaynaa maantay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Gaalkacyo ku micneeyey inay tahay magaalada dib u heshiisiinta Soomaaliya, maadaama siyaasiyiin iyo xubno horey xilal uga soo qabtay dalkan ay kasoo jeedaan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rabaa magaaladan Gaalkacyo inay noqoto hooygii iyo hooyadii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn, waa magaalo ay ka bilowdeen halgankii ugu horreeyey ee maxaan ku idhaahdaa xorriyadoonka, dadkii ugu firfircoonaa ay ka yimaadeen siyaasiyiinteennii ugu wanaagsanaa uu ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Ciise, prime ministerka ugu horreeyey Soomaaliya. Prime ministerkii ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, oo kadibna noqday madaxweyne noqday, Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen runtii dadkii Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeyey oo ay ahayd inaan sii xoojinno, inaan wadno, ma aha inaan dib u noqonno.
Socdaalka nabadda ee Farmaajo iyo wafdigiisa ay ku marayaan deegaano ka tirsan gobolada dalka iminkase ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo waxay qayb ka tahay socdaalkiisa nabadda ee dalkan uu ku marayo. Ha yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdigiisa maalmaha soo socda waxaa la filayaa in socdaal qayb ka ah midka nabadda dalka Soomaaliya uu ku maro deegaano ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Gaalkacyo.